Qayb ka tahay dadka maanta kasoo qayb galay buugga Firdowso maanta ay kusoo bandhigaysay ee Hotel Horyaal oo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Baydhabo. Waxaana qayb ka ahaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo inta badan loogu bartay inay dadka ama dhalinyarada ay dhiirigeliso. Bal sideed u aragtaa shirkadda dadaalada ay u sameynayso bulshada qaybaheeda kala duwan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaaga Isaaq Nuur Daawud oo ka mid ahay baryaasha deegaanku, khaasatan degmada Baydhabo, waana mayba ahaa madaxa waxbarashada kulliyadda educationka Jaamacadda Koonfurta Soomaali. Kolley eedeedan ka faraxsana sidii quruxdo badan Hormuud bulshadan taageersanta ama marwalba garab shangata. Tan ley mae madiin koreyti oo dhalinyarada leh horsurmaas mae waxyaabo badana dhalinyaradan qabati, sida waxbarashada, deeqda waxbarashada ardada oo waxyaabo badan oo facilities oo ardadan obood fududaayasa in iskuulada waxyaabo badan koytee deeq waxbarasho arday badan siiyeen, arday badan oo walbarasho oo oboodna shirkadda Hormuud oo inta iskoolada seedan ardada iska faalqaadan in walbarashadii mas-uulka nagadan.
Waxaana qayb ka ahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhiirigelin badan inta badan ka geysata deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sida ardayda wax baranayso kale. Bal shirkadda isgaarsiinta Hormuud maxay kaaga duwan tahay shirkadaha kale?
Runtii mayleerahay Hormuudna waliba ku qaadatay kaalin weyn si guud ahaan. Hormuud mayleerahay waliba kaalantiya ku qaadadaase marwalba guud ahaan arrimo bulshada, gaar ahaan dhiirigelinta ardayda iyo saasoo kale mayleerahay dadku wala qoraayan iyo saasoo kale dadku wala akhriyaayan.
Bal ka waran dadaalada ay samaynayso shirkadda markaad fiiriso, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Dadaaladii sifayliya inka dhikanta, waayo meelo inka horeeyaan mayleerahay bulshada horumarsha lagu fiiriya waliba inta walbarashada.
Waxaana buugga qayb ka ahaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna samaysay dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran. Bar Hormuud maxay kaaga bedelan tahay shirkadaha kale?
Hormuud Hoobleera shirkadda keliya ee noo kaafa garayti dhiirigelinta ardayda. Mar walba oo dhiyaasa xalfad mase arday qabanqaabo meel la sameeyo, dadka mayb waaha lamba meelo dadku taakuleeme. Marka shirkadaha kale mani waddan wada wana mar walba ka faananaya. Hadda arday badan oo jira ma jirta oo jaamacad ku dhiibaso, iskuulada ku dhiibaso.